Kulanti wanaagsan, ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Tahraan ayaa xalay iyo maanta ayaa waxa ka socda faystooyin waaweyn. Waxaynu eegi doonaa faystooyinkaas waxa ay daaran yihiin. Brofesorka caanka ee Robert Pape ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter ka sheegay Iiraan inay soo gebagabaysay, waasuu hadalka u dhigay, awooddii Maraykanka ee kasoo bilaabanaysay tan iyo dagaalkii qaboobaa ee reer galbeedkii Ruushka u dhexeeyey iyo weliba dagaalkii Ciraaq lagu qaaday 91-kii. Iiraan ayaa soo gebagabaysay. Muxuu ola jeedaa? Sentence ka mid a hadalkiisa oo macno weyn sameynaya ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, wadamada Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan ay hogaaminayeen iyo Shiinaha iyo Ruushka oo isku dhinac ah ayaa lagu soo waramayaa in ay guul weyn ay gaareen marka la eego wada xaajoodkan ama heshiiskan qalinka in lagu duugo wax yar ay ka dhiman tahay, uu Donald Trump uu sheegay inay saxiixaan oo keliya inay dhiman tahay. Waxaynu eegeynaa wadamadaas danaha ay kala leeyihiin iyo kuwooda markaa isdul saaran oo aysan ku kala maarminin iyo Iiraan meesha ay ka taagan tahay. Il gaara waxaa ku haysaa dowladda dalka Shiinaha iyo weliba Iiraan. Taariikhdu, daawadayaal, waa 24-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Israa'iil se maxay oga dhigan tahay? In yaroo daqsi loo xiro.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Shacabka reer Iiraan ayay waxay ogaga dhigan tahay ayaa lagu soo warramayaa heshiiskan haatan qarka u saaran in la saxiixo guul weyn, oo waxay u dabaaldegayaan xabaddaas inay laga joojiyo iyo weliba dagaalkii soo socday inuu baaqdo, sida oo kalena Strait of Hormuz la furo, oo dad fara badan oo dekedaha ka xamaalanayay ayaa haatan bilaa shaqo ah. Dhinaca kalena balaayiin lacaga dowladda dalka Iiraan oo ka xaniban loo soo daayo. Waxayna u arkaan guul weyn oo usoo hoyatay iyo dowladdoodii oo aan fashilmin, inkastoo ay jiraan dad badan oo siyaasadda markaas kacaanka Iiraan ee 79-kii hana qaaday aan ku qanacsanayn ayaa jira. Laakiin sida guud markaad eegtid, waxaa la leeyahay Iiraan dadkeedu maanta maalinay ka farxad badan yihiin waayahan sooma marin, gaar ahaan laga soo bilaabo bishii Juun ee sanadkii tegey 2025-ka, markii Israa'iil iyo Maraykanku ay weerar kusoo qaadeen dalkaas iyo weliba kii kale ee ka dambeeyey weli raadkiisii uu qoyan yahay oo inuu soo rogaal celiyo xataa laga baqanayo ee 28-kii bishan labaad bilowday. Muuqaaladan ayaa saxaafadda caalamka haysta ee shacabka reer Iiraan markaas dareenkooda ay ku muujinayaan. Haddaba, daawadayaal, Professor Robert Pape intaana u guda gelin, waxaan jeclahay wadamada Sacuudiga, Turkiga, Qatar, Bakistan, China, Ruushka iyo Iiraan inay u arkaan guul weyn inay gaareen. Haddaba let's break down wadamadaanu sida uu wadan walba arrintan ugu arko. Maxamed bin Salmaan wadnaha ayuu farta ku hayay oo waxa uu ka baqanayay dagaalku inuu sii daba dheeraado, dabadeedna Vision 2030, magaalada casriga uu dhisayo ee uu doonayo inuu shidaalka ka diga rogto oo uu markaas arrimaha dalxiiska iyo waxaas uu dhiirigeliyo oo dalkiisu dhaqaalo kale uu helo xilli caalamka uu kasii maarmayo shidaalka. Dowladda dalka Imaaraadka ayaan jeclay inaan halkan soo geliyo, oo tillaabadii ay qaaday ee OPEC ay ogaga baxday wax weyn ayay ka dhignayd, arrin istraatiiji ayay ahayd, maadaama ay ogaadeen shidaalku inuu iska gabaabsi yahay oo 15-ka sano soo socda sida hadda loo isticmaalayo aan loo isticmaali doonin, oo renewable energy wax lahool loo guurayo ama green energy. Sidaas awgeed waxay Imaaraadku leeyihiin: ka baxa OPEC, ka baxa, wax allaale iyo waxa aad soo saari kartaan Shidaalana soo saara, sida inta loo baahan yahay aad dhaqaalo fara badan oga heshaan. Si istraatiijiga inay u fakarayeen ayaa muuqata dhinaca marka laga eego. Waayahay, haddaba Sacuudigu arrintaas ayuu wadnaha farta ku hayay. Haatanna dagaalka oo joogsada waxay ogaga dhigan tahay Hormuus uu wax ka dhoofiyo, waxna uga soo degaan, iyo Yeman oo uu la heshiiyo oo dib loo dhiso oo la isu keeno shacabka reer Yemneed iyo dowladooda, isla mar ahaantaasna aysan marnaba xirminin Baabulmandab, aysan ka xirminin ayuu ku dadaalaya. Marka Sacuudigu siduu rabay ayaa u suurta gashay ayaa la leeyahay. Dowladda labaad ee halkan faa'iidada weyn ku qabtaa waa dowladda dalka Turkiga ee Erdogan uu hogaamiyo, oo ah marka uu doonaya marka koowaad Iiraan inaysan burburin ayaa ka go'nayd, sababo aynu hore iga soo sheekeynay. Haddaan mid iyo laba aan taabto, waa midda koowaade: Iiraan oo burburta, Turkigana daris ay yihiin, qaxooti kusoo qaxa, iyo dalkiisa oo la sheegay asaga laftigiisu inuu weerar kusoo wajahan yahay. Iiraan oo la burburiyana fooshaas ayay soo dedejinaysaa. Waxaa kaloo intaas u dheer Kurdishka degan dalka Iiraan, kuwa Ciraaq degan, kuwa degan Lebnaan iyo weliba Syria oo aada ugu badan yihiin ayaa aad lagu dadaalaya muddo dheer in dowlad loo dhiso oo wadamadaas Turkiga iyo weliba Iiraan qalalaasan iyo xasilooni darri laga dhaliyo. Haatanna waxaa muuqata ayaa leeyahay Erdogan arrintaa laftigeeda inuu xakameynayo. Arrin dhaqaale ayaa Turkiga halkan ogaga xiran oo ah markaas Middle Corridor wuxuu Turkiga ugu yeeray, oo bariga iyo galbeedka isku xiraysa inuu hirgeliyo ayuu rabaa. Ciraaq, Sacuudiga, Ciraaq ilaa iyo Turkiga inuu isku xiro, iyo inta kale Bariga Dhexe asagoo Ciraaq u maraya, iyo caalamka intiisa kale, Yurub iyo inteeda kale adduunka inuu isku xiro ayuu rabaa, oo il dhaqaalo oo weyn oo uu kula tartamayo Indiya iyo xukuumadda Israa'iil ayuu rabaa markaas inuu araxda ka jabsho. Sacuudiga ayaana gundhig u ah, hore ayaanu idinkugu soo gudbinay. Erdogan moofadiisa ayaa maraqa ugu jirta ayaa leeyahay at this point in time. Waayahay, dowladda dalka Iiraan waa u imaanayaa, laakiin dowladda kale aan la dhegeysan karin ee dagaalka khasaaro fara badan oo kasoo gaaray waa dowladda dalka Qatar weeye, oo gaaska dabiiciga ah dhaqaalaheeda ugu badan ka samaysa, oo dhabarjab fara badan iyo dhaqaalo burbur dhaqaalo fara badan uu soo gaaray, oo ayada laftigeedu Bakistan ku lifaaqnayd oo wadaxaajoodkan qeyb weyn ka ahayd. Inay arrintaanu miro dhashana gundhig ayay u tahay. Halkaasna dowladda dalka Qatar guul ayay aragtaa. Waddamadana waa isku dan, haddana waa kala dano, arrimo gudahooda u gaar ayaa jira. Marka mid mid ayaanu u taabanaynaa. Waayahay, Qatar waynu garanay, Turkiga waa garanay, Sacuudiga waa garanay. Bakistan waa dowladda iyadu markaa gogasha nabadda dhigtay. Haddii ay arrintan ku guuleysato, West Asia Bakistan waxay noqonaysaa dowlad nabadoon ah, nuclear haysata, isla mar ahaantaasna Trump saaxiib la ah iyo wadamada Khaliijka aad iyo aadna loogaga haybeysanayo. Waxaynu la soconaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ee haatan ah markaas mucaarad 14aad, haddaan xusuusteedu khaldanayn, Lapid, inuu hadda ka hor uu yiri in Bakistan ay qabato, noqoto midda gogasha dhigaysa, Israa'iil waxa ay ku tahay fadeexad ayuu yiri. Marka maadaama nuclearna ay haysato wadamadan Bakistan iyo Sacuudiga iyo haatanna arrimo fara badan la karkarinayo, haddana dhinacii Maraykanka ay jirto, Bakistan iyadu guul ayay joogtaa. Shiinaha ka warrama. Warbaa dowladda dalka Ruushka maxaa ugugu jira? Ma Iiraan ay saaxiib la tahay keliya? Maya, intaas Ruushka arrintu waa ugaga weyn tahay. Dowladda dalka Shiinuhu waxay aragtaa guul aad iyo aad u weyn oo laba wadan oo ay saaxiib la tahay oo aan ka maarminin ayagu, ayaduna aysan ka maarminin ayaa halkan ku jira. Waa dowladda dalka Bakistan oo xuduudna ay leeyihiin, dhinaca Indiyana ay ka xigsatay, oo markaas Indiya iyo Shiinuhu iskuma fiicna, Bakistan iyo Shiinuhuna waa far iyo faraanti. Haddaan idinla hadlayo waxa uu joogaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, waxa uu joogaa Beijing, halkaasoo oga qayb qaadanaya sanad guuradii kasoo wareegatay, sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegatay heshiiskii caalamiga ahaa ee Bakistan iyo Shiinuhu ay sameeyeen. Waxba yaana warkugu daalinaya dowladda dalka Shiinaha, Bakistan oo nabadaas ku guuleysata oo ay ku lifaaqnaayeen, Iiraan oo la burburin oo shidaalka ugu badan ay ka iibsato. Shiinuhu wuxuu arkaa shidaalkiisa inuu jaqo oo haddana uu jiifo. Labadii dowladood saaxiibka ahayna ay guuleysteen. Shiinuhuna waa badooda gaarka u tuman. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa daruuriya arrimahan idinla wadaagayaa.
Inaynu fahno juqraafiga siyaasadeed, isxulafaysiga, isriixriixitaanka iyo issuxlinta la isku hayo. Dowladda dalka Ruushka fursad ayay halkan ka aragtaa, oo ah dowladdii saaxiibka ahaydna inay badbaaday, dhinaca kalena ayada laftigeeda shidaalkeedii cunaqabataynta laga qaaday Hormuus marka la xiray ee dagaalku uu bilowday Iiraan lagu soo qaaday, in aan markaas aan mar kale sanction lagu samayn ama cunaqabatayn lagu samayn ayuu Ruushku ku dadaalayaa, oo uu leeyahay markaas cunaqabatayntan yaan la isaarin. Waxayna u egtahay ayaa la leeyahay Maraykanku inuusan cunaqabatayntaas soo celinayn, inkastoo wadamada Yurub, qaaradda Yurub, oo cadaadis fara badan uu markaa kala kulmayo, waxaa la kulmaya madaxweynaha dalka Maraykanka. Waa yahay, Iiraan haddaba maxay arrintan ogaga dhigan tahay Iiraan? Sidaanu horeyba muuqaalkii kan ka horreeyay, haddii aadan daawanina fadlan daawo, xog badan baa ku jirta. Iiraan waxay arrintan ugaga dhigan tahay dhowr arrimood oo biyo kama dhibcaan ah. Waa marka koowaadee, Hormuus ayadoon lacag ka qaadaynin ayay controli doontaa. Trump waxa uu yidhi Hormuus waa la furayaa qoraalkiisii, laakiin ma uusan sheegin furitaankiisa yaa mafaatiixdiisa haynaya. Dowladda dalka Iiraan warka kasoo baxay ee warbaahinta Farisiga iyo tan afka dowladda Iiraan ku hadasha intuba waxay leeyihiin waxaynu ku soo celinaynaa maraakiibta sidii ay ahayd dagaalka ka hor oo way marayaan, laakiin Iiraan ayaa loo daba fadhiisanayaa Strait of Hormuz. Dowladda dalka Maraykankuna halkan kama taliso. Kow, Hormuus oy dib u furto, laakiin maamulkiisii ay haysato ayay Iiraan haysataa, cunaqabatayntii oo laga qaado, hantideedii laga haystay oo loo soo celiyo, Iiraan inay baraaraysa ayaa muuqata halkan. Dagaal kusoo socdana uusan jirinin for now. Heshiiskaas haddii la saxiixo, isla mar ahaantaasna dowladda dalka Iiraan dowladdeedii oo sideedii ishaysata ay soo noqotay, waxay u aragtaa guul aan la soo koobi karaynin. Markii horena meel hoose ayay Iiraan ka bilowday oo inay badbaadaan oo keliya ayuu qorshahoodu ahaa. Inay badbaadeen iska dhaafe, guulo waaweyn ayay la soo hoydeen ayaa leeyahay. Oo Iiraan waa tuu Professor Robert Pape uu sheegay, uu yiri world super powerkii afaraad ayay noqotay. Intaana Israa'iil waxay uga dhigan tahay aanu kuusoo gudbinin. Robert Pape muxuu soo bandhigay? Waxa uu sheegay Iiraan ujeedada keliya oo 60% ay markaas ay uraniumkeeda u tagaysay in ay markaas samaysato nuclear ayuu yiri. Ujeedo kale oo arrintaas ay Iiraan ka leedahay haba yaraatee ma jirto ayuu leeyahay. Laakiin qoraalkaan rabeen la wadaaga kaas maahan, kan weeye kan aadka u muhiimka u ah. Waxa uu yiri 91-kii dagaalkii Golfka lagu qaaday iyo wuxuu isku xirayaa, saad arkaysaanba, dagaalkii qaboobaa ee dunida soo maray ayuu isku xirayaa oo halkaas connection ayuu ka samaynayaa. Hoos haddaad usoo degatid waxaad arkaysaa waxa uu leeyahay Iiraan waxay u egtahay inay soo gebagabaysay arrimaha kor uu kusoo xusay. Hoos markaad usoo degatidna waxa uu leeyahay 30-kii sane ee lasoo dhaafay caalamku waxa uu aaminsanaa dowladda Maraykanku inay escalationka iyadoo inay xaaladda cirka ku shareedho, waxay doonto ay samayso, ciday ka haymaysata aysan jirinin, markay doonto, meeshay doonto iyo say doonto ay wax u samayso ayay Maraykanku ay markaas uu ku jiray. Saas ayaa la aaminsanaa oo caalamka oo dhan uu aaminsanaa. Arrintaas waxay u eg tahay for the first time, markii ugu horreysay, Iiraan inay barqadii digada ka dhigtay. Iiraan ayaa arrintaas ku biqlaysay ayuu yiri oo soo burburisay sida ay u eg tahay. Israa'iil maxay uga dhigan tahay adaa weydiiyey. Israa'iil waxay ugaga dhigan tahay, siduu Netanyahu sheegay, dagaalku waa qabyo, hadafkiisiina ma uusan gaarinin, ama soo asagoo hadalka u dhigay, wixii ay doonayeen oo dhan ma aysan gaarinin. Iiraan uranium ayay haysataa, gantaalo riddo dheer ayay haysataa, Tel Avivna laga seexan maayo. Halkaa ayuu taagan yahay Netanyahu. Su-aasha biyo kama dhibcaanka waxay tahay, arrintaanu ma sababi kartaa xilli doorasha ay kusoo socoto, heshiiskana ay ku jirto in Labnaan dagaalka laga joojiyo, in ay markaas ay dhacdo in uu Netanyahu uu soo rogaal celiyo? Waa arrin aan la dhayalsan karaynin, suurtagal ah ayay leeyihiin khubarada militariga sida Colonel Douglas Macgregor iyo weliba Scott Ritter iyo rag fara badan. Oo arrintaasu hadafku wuxuu ahaa Iiraan in aan mar dambe aysan cabsi gelinin Israa'iil oo aysan markaas awooddaas aysan yeelanin.
Taas lagama booska lagama saarinin. Sidaas awgeed inuu soo rogaal celin doonaa, that's a million dollar question ayaa la leeyahay. Laakiin khubaradu waxay leedahay shaki kuma jiro inuu soo rogaal celin doono, oo maxaa yeelay arrintu waa qabyo, gaar ahaan haddii dagaalka laga joojiyo Labnaan. Meel kale aan kaa tuso. Waxaa la yidhi Gaza xabad joojin ayaa la hirgeliyey, laakiin duqaynta iyo dilalku inkastoo kuwii hore ay ka yar yihiin waa socdaan. Labnaan waxaa la yidhi 6 wiig oo xabad joojina ayaa lagu saxiixay Washington. Dilka iyo duqaynta iyo weerarka iyo burburku waa kasii daray. Dadka la dilay ilaa iyo haatan ee ciidamada Israa'iiliintu ay dileen 3000 oo qof ayaa la sheegay, tirada koobkii u dambeeya arkay iyo boqolaal waa yahay. Marka warqad ahaanna waa xabad joojin, duqayntiina waa socotaa, iyadoo loogu wanqalayo waa isdifaacayna. Israa'iil waxay leedahay waxaanu aragnay wax nagu soo socda iyo waxaana cabsi geliya waqooyiga Israa'iil, saas awgeed baan weerarka u qaadnay. Ma dhici doontaa haddaba in warqad ahaana la saxiixdo dagaalkaas, Lebnaanna uu sii socdo? Waa arrin suurtagal ah. Suurtagal ma tahay in Iiraan lasoo weeraro oo Maraykankuna uusan shuqul ku yeelanin? Arrintaasu ma sahla. Waxaan leeyahay suurtagal ma ahan, oo haddii dagaal ay Israa'iil soo qaado, gaar ahaan dagaal xoog weyn, waxay u badan tahay ayaa leeyahay Maraykan wuxuu ku gowracayaa Maraykanku inuu dagaalka soo galo. Marka ninka la yidhaahdo Madaxweyne Trump ayay ku xiran tahay sida uu Netanyahu ola hadlo, uu arrintaa isaga gufeeyo ayay ku xiran tahay, inuu cad weyn goosto, uu yidhaahdo arrintan waa biyo kama dhibcaan oo heshiis baan galay, iyo inuu yidhaahdo maye, waxaad tirahda ayaan ku yeelayaa. Mana muuqato at this point in time inay ay suurtagelayso dagaal weyn oo xajmi weyn oo sidii kii haddoo kale ah ama kii ku horreeyey ee 12-ka cisho socday inay Israa'iil ay soo qaadayso, iyadoo aan Maraykanka go ahead ka haysanin. Isku soo xuraami, Israa'iil arrintu waa uu qabyo. Maraykanku ibixiyo iga badbaaday ayuu taagnaa, ilaahow mar un meeshaan iga saar. Siduu rabay ayaa loo yeelay, oo ah markaas in Hormuus la furo. Arrinta ugu adkeyna taas ayay ahayd, Hormuus in la furo oo Iiraan ay Hormuus furto, Iiraanna ay caveatkaas ay haysato inay iyadu markaa mafaatiixda haysato loogana dambeeyo. Halkaa ayay daawadayaal wax marayaan. Saasaa loo kala baxay budo iyo biyo. Waxaana muuqata saacadaha soo socda in lagu dhawaaqi doono markaas labada dhinacba in heshiiskaas la qaatay, dagaalkiina halkaas uu kusoo gabagaboobay. Iiraan inay arrintaa maqasho ayay rabtaa, laakiin mar walba dheg ayaa u taagan oo waxay og tahay in lasoo weerari doono. Laakiin haddii arrintaa la saxiixo, loo wanqalo, la weyneeyo, Qaramada Midoobey la geeyo, waxaa la leeyahay arrintu waa intaas way ka dhib yaraanaysaa. Waa idiin mahad celinayaa daawadayaal. Waa barnaamijkeenii saddexaad tan iyo saaka intuu waagu baryey. Waa idiin mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, ikhyaaray, waqti waa idiin wacnaada. Nabadgelyo.